Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa deeq kala wareegay dowladda Jeynaha. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo ku-xigeenka u qaabilsan Qaramada Midoobaha ayaa shir gudoomiye kii ugu horeeyay ee sanduuqa wadajirka ee dhaqaale ururinta Soomaaliya. Guddiga tartansiinta shirkadaha adeega xajka ayaa soo saaray liiska shirkadihii ku guuleystay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in si weyn uu taageersan yahay isbeddelka doorashooyinka dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.